Ganacsade Maxamuud Khaliif Jabiy oo ka mid ah ganacsatada reer Puntland ayaa $20,000 waxa ugu deeqay xarunta agoomaha iyo sidoo kale jaamacadda BSU. Warbixintaasi waxaa Garowe inooga soo diray waryahayga Faarax Maxamed Yemani.
Maxamed guuleyso, garabka Ilaaha galo, masaakiintiyo aqoontuba daaliya.
Xafladan oo ahayd mid lagu guddoonsiinayay deeq lacag ah jaamacadda BSU iyo weliba xarunta agoomaha magaalada Garowe, deeqdaas oo gaaraysa 20,000 oo doolarka Maraykanka, waxaana deeqdaasi bixiyey ganacsada Maxamuud Xasan Khaliif Jabiye. Ugu horeyn waxaa xafladda furay Maxamuud Siciid oo ka hadlay taariikhda ganacsada Maxamuud Khaliif Xasan.
Waxaan ogahay jaamacado ayaan maanta ugu horreyna, marar badan oo uu jaamacado taakuleeyey, oo jaamacado xataa xilmi lahaa oo dad ardaya oo danyar u badan ay dhigtaan oo aan dibadna aadi karin, dalkoodina ku haysan, oo support-ka ugu badan isagu uu siiyo ama taageerada ugu badan isagu muddo hadda ilaa 7 sano, 6 sana uu siinaya baa jidha inuu gaarsiiyey, inuu wax ugu deeqo oo isgarab taago, taageeradiisana uu caddeeyo jaamacadda BSU iyo xarunta agoomaha.
Dhanka kale iyana waxaa goobta ka hadlay maamulaha xarunta agoomaha Cismaan Guureeye Kaarshe iyo weliba guddoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamud, iyagoona si wadajira ugu mahadceliyey deeqdan lacagta ah uu soo gaarsiiyey ganacsada Maxamuud Khaliif Xasan.
Runtii arrintan waa arrin uguba shaksi ganacsada inuu yacni asagoo aan cidina weydiin jeebkiisa wuxuu ku jiray uu ugu deeqo waxbarasho iyo agoon. Waxaa halkaa laga fahmi karaa Injineer Maxamuud Khaliif inuu fahmayo waxbarashada qiimaheeda, in arrintaani ay noqoto arrin role model ah. Waxaanuna rajaynaynaa dadka noocan oo kaleeta ah oo maaragtay insha Allahu muxuu ahayaa inaan tixgelin gooni ah aan siino. Waa arrin aada iyo aada muhiim u ah.
Injineer Maxamuud Khaliif wuxuu yahay qofkii ugu horreeyey oo deeq intaa la eg runtii la damca, u ballan qaada, aanan waxweydiin, isagu galabtana halka ugu keenay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay deeqdaa ka sokow cashar bay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka waxayse intaba inay ummadooda inta jilicsan iyo inta mustaqbalka laga sugayo ay waxooda ugu deeqaan, si berrita ay noqoto miro mujtamacu u gurto.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray ganacsada Maxamuud Xasan Khaliif Jabiye, isagoona sheegay inaysan ahayn markii ugu horeysay uu deeq noocan oo kalea bixiyo, hase haatee uu mar walba diiradda saaro xarumaha waxbarashada iyo weliba agoomaha.
Runtii waxaan guubaabinayaa anigu hadda maanta waxa laygu ammaanayo, runtii waxaan leeyahay aad baa lay boonbooniyey, laakiin waan jeclahay sifooyinkaa laga sheekeeyey inaan yeesho. Waxaan qof walba ku guubaabinayaa inuu ka qayb qaato xarumaha waxbarashada. Runtii waxaan halkaan jeclahay inaan baaq uga diro. Asxaab badan baan adduunka ku leeyahay oo runtii wanaagsan. Waxaan rabaa galabta halkaan inaan baaq uga diro jaamacaadka, agoomaha, dhallinyarada, mashaariicdooda in aada loo support gareeyo waddankeena. Marka dhalintu waa mustaqbalkii ummadda weeye. Marka sidaa darteed aad baan anigu u daneeyaa dhallinyarada iyo da'yarta soo koreysa, maxaa yeelay waa mustaqbalkeennii. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan jeclahay iyadana agoonta, jannadana uu maaragtay deris wanaagsan kula noqdo waa inuu agoonta ka fekeraa. Agoontu waa mustaqbalkeennii, waa.